Hees dhegeyso.
Shimow yaa laa xawla.
Okay.
Manaale, heestaa Daarwin muud iska keesaaryaa.
Maya, heesta shidkan ee Sharma Boy shid.
Haa, taasaa macaan.
Life dhan baa ka baxa, mac salaamada.
Kii dad.
Boy dee waay.
Farxiyo Oramayaa ku faraxumeeyey. Wuu cararay duqi. Ay.
Maya, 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 keen. Oh my God. Maya, hees mala shidaa. Cabdiraxmaan, hees mala shidaa, xaaraan waaye.
Maya, fiiri, Ilahi walaa yajrimannakum shan'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu. Qowm cara aad u qabtaan ama qof cara aad u qabta yaysan yani yaysan dhicin inaad yani xumaan ku xadgudubto. Calaa anlaa tacdiluu, icdiluu, garsooro, huwa aqrabu littaqwa, wattaqu llah, Ilahay ka cabsada. Adiga carabkaaga Ilahay kaga cabsa, carabkaana dadku caayayso Ilahay kaga baq. Ma garateen?
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
Fara ay heesaa ku daarayso, Ilaahay kaga baq. Irjicu ilaa xaasis nimankiin u laabta, walaalayaal. Aan Ilaahay ka cabsan, walaal, Ilaahay.
Oo yaa la qabaayo oo niman oo nimankooda u laabanayo.
Adkaata.
Manaale.
Waa dhacda waxaas.
Marka Ilaahay laga baqo oo halis hagaajiyo, maasha Allah.
In lagaa waalana way dhacdaa mararka qaarkood.
Horta talaa soo jeeda, dhegeysta, tala ma soo jeeda.
Yaa agtiisa baraf la garaacoya.
Barafkii alabarigii ee shiiqa waa la gurayaa. Dhimashadiisa waa soo dhow. Waa loo alabarya, barafkii waa la qasayaa.
Waraa, laakiin qofta waa yarta mo, waa quruxley, laakiin waa madow, waa madow, laakiin ani ma rabin naaga madow.
Kuma rabo. Waxa waa balaayo wax kugu fashiya, gees naga mar.
Shabeelka maluu maqlo agtaa codaa ka jiro.
Sidee?
Balaayo ku rabtay, kuma rabno.
Miyuuta Cabdiraxmaan, miyuuta maxaa?
Hadda idan laan idin wacdinay oo aayad Quraan soo qaatay, meel Ilaahay ka cabsanay. Mana maqlaysaa? Waxay soo tala yar ku sheegay, waxay rabaa tala kaa rabaa, wax yar baan kaa rabaa.
Saara waa garabsha gabar sharaf leh. Wiif u carare big dalaq.
Eeba.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Ani luuqluuq ma aqaano, ogtahay hadalkii cad waaye. Haddaay markii maqneed ninkan waxay dhahay qoftii aa qoftii yaa waaye, haddaay waa qosle, qoftii uwac wacay dhahay, ma fahante? Ninkan waa kaa khaldoome, heshiisaa raba ul heshii, walaasha ahay marna saaxiibta ahay. Ninkan miskiin waaye, maantan waa calaacalaay markii keligeen ahay, maanta dan niidiisa yacni Hoosaa ku jiri.
Fiiri.
Ay aamus, ilaa hadan kula hadlayn, niidiis hoosaa ku jiri, maanta dan murugaa ka dareemaay. Marka daa Cabdiraxmaan muruga ku hay waxaas maxaa waxaa daa an ma jecel qof il dagaalshanaado. Saar waa jeclahay inaa col iga noqoto marabi. Manaal aa gabar fiican tahay. Saar il heshiisii weligeen waa ogtahay laalee TikTokan joog qof ilaa heshiisii maane, inta badan dadku waa isku diraa. Marka maanta igu qaado dadka dhan ay daan Manaala wax kheer suubisa, weligee wax kheer ma suubin, shar lee suubiyaa. Maanta intaas ajri xasanaad Ilaahay iga siiyo, inaa isla heshiisiinaa rabaa. Buuga xasanaadka lii qoro, Manaala loo qof isku heshiisiise oo fiyaanimada ka baxday. Marka walaashay macaan, igu qaado ninkan ul heshii, nin fiican waaye, nin wadaad waaye, waa ixtiraamaa, sharaf iyo karaam madaxa aa joogo Cabdiraxmaan. Inta kale haddii kuu sheega dhamaystir.
Macnaha halaha hadda ada awoodid dambo hala jeebka aa ka keensat waaye, hala kalan halihiis kale, halaha awood halihiis kalena asaa usoo dhigti miya?
Maya, usila raalgelinkii waxaasaa bixiyaa ul heshiine.
Maye, anugu waa hadalka iga lumi, suga, hadalka soo xasuusta. Nin qofta walaal, ama hadal ama deg.
Qoftaan ka baqaa anigu walaal see wahday.
Qoftan korka makaa saarne, iska dhaafay, adaa soo qabat marka koowe saar hadal.
Waa walaal Manaal saad sheegta waayaan warka. Wax kasta waxaa ka muhiimsan horta cuqdadu dhib waay. Marka horta wax kala iska la horta waxaa fiican sida gabadha ay sheegtay oo anigu waxaan ku yidhi islaax samee, hagaajin dadka dhexdooda samee, in horta walaaltinimo iyo qalbiga la isku furo oo dee wanaag u dhaca baan doonayaa. Warku waa intaas. In ragga iska dhig. Walaal, ragga gobonimada waxay ku jirtaa in cuqdad la iska qaado oo la walaalo. Gobonimada waxay ku jirtaa in Ilaahay dartiis loo walaalo oo walaaltinimo iyo walaalnimo iyo wanaag, cuqdad aan la isku qabin waa baa muhiim ah. Taasaa gobonimada ah. Ragnimada taas waay iyo dumarnimada.
Gobonimada ma xasuusini miya markaa koolka kaagala hadlayo ku dhahayay, "Cabdiraxmaanow, gabar walaashaada ahay, walaaltinimada dhexdeena yaala iyo wanaageena xeeri ee ilaali. Dadka kuwa ixtiraama ay ugu jirta, asxaabta kuwa ugu jeclaa ay ugu jirta. Cabdiraxmaanow, waa ku wanaajiya, xumaan igama hayside, aa is wanaajina," markaa ku dhahayay, ma xasuusanayni miya alaa hadda ku hadloosid? Meeshaan social media waay. Wax walba ku duubma, meel wax kuu dhigmaayo waa wax baxaaya ma ahan. In la wada kaftamo, kaftanka meesha ugu dambaysan kula kaftami jira, anuunan fiirinaynin wax ii duubmaayo meel ii dhigmaayo inuu yahay, sababtoo ah wax khaldan iyo xadgudub weligay ma kula imaanin. Anoo ku faraxsan aan kula kaftamayay, anoo weligeena hal maalin kama shalaan inaan kula kaftamay mase wada kaftan ada aan kula kaftamay in laga duuba aan meel liiga dhigay. Laakiin inaad maskaxdeeda iga dhibaataysid oo nafsiyadeeda iga dhibaataysid oo waxaan meesha oolin aa keentid oo baraha bulshada la ii wadwado, naag la qabo, naag la qabo, naag la qabo, TikTokgayga markaa saaranaya commentigayga kale barkiis Cabdiraxmaan naagtiisa la iisoo qoraa, ma ogid miya? Adoo wadaad isku sheegaayo oo wiil Soomaaliyeed eh, anoo Soomaalinimo kula sheeganayo oo haddana dumar eh, adoo nin rag Ilaahay kaa dhigay, waa iga fiicnaan weysay. Anaa kaa fiicnaaday oo kala soo hadlay oo WhatsAppka kaa soo wacay oo ku dhahay, "Cabdiraxmaanow, wanaaga meel xun hana gaarsiinin, meel fiicanay maanta marosa." Saa kuu barya qof bini aadan looma baryin. Waxa ii haysid ma lahan, caruur kuma hay, caruur iima haysid, wax kuma hay, wax iima haysid. Laakiin intaas waxaan kaa baryay wanaagga dhexdeena yaalo. Bloga meel kasta kaa saara saasaa suubin kara, laakiin intaas waxaan diidahay marxaladda maanta hadda aa maros inaan lasoo gaarin aan diidahay, inaan meel xun ani adi kala gaarin aan diidahay. Walaaltinimadaada iyo asxaabtinimadaada aan xeerinayay. Ma xasuusanaynin markaas? Muslimnimadaada intee aaday? Biniaadamnimadaada intee aaday? Damiirkaaga intee aaday? Ragnimadaada intee aaday? Naagaan adi qabin maalmo aa ku doodeysa, anaa qabo, anaa qabo, adoo og inaadan anii qabin. Ani hooyo aaba iima joogaan, laakiin dadaa ii joogo adduunka, dadaa ii joogo. Naag lagu meersanayo laba dooro iyo hal diiq iyo dambiil ukun inta ku aragtay? Halahaas hab ligu aroos. Hadda ani aad isku ogolnahay, ani aad heshiis aa ku nahay, ba hab aab igu aroostide. Naag weli la'aan la aroosa inta ku aragtay? Gorob haddaa macnaheeda maahan inaan bahdilinahay, macnaheeda maahan inaan liidanahay. Dumarka ugu sarreeya ahay mar walbo, okay?
Saara abaa, aniga hadlaya hal mar. Wixii dhacay waa dhacay.
Stop, stop, Manaal. Haddaan isguursanayno iyo haddaan isguursanayninba kuma dhahaya. Ani maanta lagama yaabo in adigu guursado ninka ugu dambeeya ta adduunka adigu kuma guursanaya maku dhahaya. Waxaan calaf waaye, ninkaa guursanaya iyo ninkan ani maanta ma sheegi karo, wax walba Ilaah ii qoray. Haddaan isguursanaynane ama nus dollar aan isku guursano ama eber aan isku guursano, waxa anaga isku doorano waay. Laakiin sida qof aan ehel lahayn oo family lahayn oo dad lahayn oo geetalaal kasoo go'da camal oo haddana qiimo aan lahayn, waa qabaa, waa qabaa, waa qabaa, meelaha ay warwareejinaysid oo sheeqyo kaala soo hadleen oo qofaan arrintan ka hadlin lahayn aa maqli weysay, dhagahaaga intay jireen shalay? Maanta haddaa ku cafiye maxay soo kordhine? Ma iga tirtiri kartaa waxaa ii geysatay? Dhibaatada maskaxda u geysatay ma cabiran kartaa adi? Dhibaatada nafsiyada u geysatay ma cabiran kartaa? Iska hadal uma hadlooyo. Wallahi waa i dhibaateysay oo billahi waa i dhibaateysay oo tallahi waa i dhibaateysay. Qofka bini'aadanka inuu shaki kugu nooleysiiyo wax fiican ma ahan. Anoo khalad suubiye oo haddana khaladkeygii aa iga gaarsiisay inaan ka qoomameeyo, aan la ooyo, aan la fikiro, aan dhaho, ma beebeentaana nin xerigiisa ku noqotay? Ma beebeentaana nin like oo kugu qabaa? Ma mustaqbal la'aanaa kugu dhacday? Ma intee ka bilowdaa oo maxaa suubisaa oo dadkii kuu jooga maxaa u sheegtaa? Su-aalo badanaa maskaxdeeda u dirtay inaan isweydiiyaan, jawaab u hayna. Cabdiraxmaan, raaligelintaada maxay ii tiri? Dhibaatada ii tirtire.
Walaal Saara, wixii hore tagay cafallahu camaa salafa. Hadda habeen hore baa waxaan riya cajiib baan arkay mugta. Riyada inta kama sheegi doono.
Riyada aan kugu soo doontay miya aan ku dhahaa isguursan oo kugu soo riyooday walaasheed miyaa tan?
May, taas waa ka duwan tahay tan to riya halis way tan.
Cajiiba aragta maanta waa kul saarna miyaa way furmata riyada macnaha?
May, waa ri wallahi waa ma aqaan, dhan way ficneed laakiin dhan cajiib ahayd. Waana habeen hore. Marka horta wixii hore cafis iyo musaamax insha Allah. Sababtoo ah dunidan waa laba maalin moogta, waa laga sii socdaa. Qofka maanta jooga berrima waa sii socdaa. Marka insha Allahu tacaala horta qalbiga fur. Intaas miga qaadatay?
Ku soo hadalka inaa qaatay in kale hal mar ku wada sheega oo ku dhegeysana.
Hadal kale intaan gaarin, horta marka hore qofka Soomaali waxay tiri haddii walaalka haddii uu canuufta hadday gaarto gacanta hala jirto. Canuuf baa tufti walaalka ay gaarto gacantaada hala sii jirto ka tir. Horta qabso, horta intaan kuusoo gudbad qabso, caloosh fur. Waa ka inta kale waa ku socon doonaa insha Allah.
Ku soco, ku dhegeysanaya. Caloosheeda saacado shalay u xirtay aa u xumeysay ilaa hadda u furtidaa rabaa. Calooshaada fur, shalay fur, shalay xer may dhihin, maku xirin. Waxa adiga geysatay ku xirmatay. Haddana waxa adiga afkaaga aan ka maqlo oo caloosheeda iyada kaligeed iska furmeyso. Horta Ilaahay kan dadka cafiyo ugu jecel yahay. Bini aadan ahay, muslina ahay, qof aan qaldamaynin ma lahan, qof aan qaladka dhicaynin ma lahan, qof aan dhalinyarnimo qaadaynin oo baashaalka iyo kaftanka meel dheer oo la aadaynin ma jirto. Laakiin waxaa caloosheeda ku fur aa maqlo.
Ingiriis ma joogto musaa ka tagtay?
Albaab.